Imtixaankii shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad ayaa jawi nabadgelyo uga bilaabmay dhammaanba deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag iyo gobolka Badhanba. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed Bandhaye, ayaa faahfaahin ka bixinaya tirada ardayda imtixaanka u fadhiisatay guud ahaanba gobolka Sanaag.
Waxaan halkan aan ka caddaynaya, ka sheegayaa goob walba oo imtixaanka lagu qaadeeyey in imtixaankii uu si fiican u tegey, amniguna sugan yahay, goob walbana xilligii loogu talagalay uu gaadhay, xilligii loogu talagalayna uu saaka ardadii ay u fadhiisatay. Waa Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa. Jawi wanaagsan, jawi deggan, jawi farxadeed, jawi aad iyo aad u wanaagsan ayaa imtixaankaasu saaka ku bilowday. Tirada guud ee gobolka Sanaag haddaan dugsiga form fourka, dugsiyada form fourka ah ee saaka u fadhiisanaya, tiradooda guud aan halkan ka sheego waxa weeye 874. Fasalada dhexe ee fasalka sideedaad waa 1144. Intaasuba maanta waxa weeye si guulah oo gobonnimo leh ayay u fadhiisatay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta imtixaanka sitay.
Waxaan runtii si nabadgelya oo fiican bay noogu bilaabantay imtixaanku. Kolley hawl qaran baynu haynaa insha Allah, Ilahayna ha inagu asturo. Waxaan rajaynayaa inuu sidaasna inoogu dhammaato haddii Ilahay idhaahdo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa ama halkan ka sheegayaa, anigoo ah supervisorkii goobta, Xaaji Aadan, saaka halkan imtixaanku inuu si fiican u bilaabmay, deganaansho ku bilaabmay, ilaa imikadana deganaansho ku jiro.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, ayaa isagoo dhankiisa u rajeeyey ardayda imtixaanka u fadhiistay inay guulo wax ku oola ka soo hoyaan imtixaanka shahaadiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga fadhiistay.
Guud ahaan oo u ducaynaynaa oo baarigaynaa ardayda imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka labada kalaas ee 8 iyo kalaas 12 ama kalaas form 4 u fadhiistay maanta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waan u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadaalkaa badan ee muddada ah ee ay soo galeen in Ilaahay ku guuleeyo. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa, si gaara ugu hambalyeynayaa oo u ducaynayaa ardayda guud ahaan gobol Sanaag fadhiisatay, ardaydaasoo tiro ahaan dhan 874, kalaaska afraad ama kalaaska form fourka ee gobolka Baran gaar bay u galeen, ee waa gobolka Zanaaguun. Waxaa kaloo iyadana nambarka uu yahay, maxaanku rahdaa, eedharka u fadhiisanaya 1144 arday. Dhammaantoodna Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu guuleeyo insha Allah bidmillaahi kariim. Marka labaad imtixaanku waxa weeye waa tijaabo weeye. Fariinta aan u dirayno ardayda maanta imtixaanka gelaysaa waxay tahay inay deganaan muujiyaan, xaaladda amnigana ka shaqeeyaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa farxad noo ah gobol ahaan inuu goobihii imtixaanka loogu talagalay dhammaantood si nabadgelyaha ku gaadhay.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.